Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in sare loo qaadayo tayada macalimiinta wax ka dhigta iskuulada dalka, islamarkaana ahmiyad gaar ah lagu siiyey miisaaniyadda hortaalla baarlamaanka. Waryahayaga Cumar Xasan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegneyd 21-ka Nofembar oo maanta lagu qabtay caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale, ayuu ka sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, in wasaaraddu ay mudnaan gaar ah siinayso macalimiinta, islamarkaana miisaaniyadda wasaaradda loogu talagalay sanadka 2018 ay ku jirto mushaaraadka 300 oo macalimiin ah oo dowladda ay bixinayso.
2018-ka markii ugu horreysay waxaan xaqiijinay 300 oo macallin oo mushaarkooda uu la mid ahaanayo mushaarada ugu sharafta leh oo shaqaalaha dowladda uu la mid yahay oo kale aan ku bilaabayno, ayadoo taas uusan ahayn tii ugu horreysay. Hiigsigeenna waa 5 sano inaan abuurno, haddii Ilaah yidhaahdo, 15,000 oo macallin inaan dalka ka samayno.
Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka, Ambasador Cadde Duqow, oo labaduba muddo dheer macalimiin kasoo ahaa Jaamacadda Ummadda, ayaa xusay in macalinku lafdhabar uu yahay bulshada.
Ummaddii macallimiinta ama macallinka macno u yeesha wuxuu noqdaa dal adduunka macno ku leh. Ummaddii macallinkeeda xaqirtana ayaduna adduunka way ku xaqiraataa. Haddaad fiirisid, markaad fiirisid adduunka waddamada ugu horeeya xagga waxbarashada, xagga aqoonta, tiknolojiyada, macallinka ayaa ugu nolol wanaagsan dadka nool.
Weligood dadkii ka soo shaqeeyey ee ummadda ku guubaabin jiray inay wax bartaan, alif la kordhigay, alif loo soo heesaha caanka ku noqday dalka Soomaaliya oo wax badan dhiirigeliyey ardayda Soomaaliyeed inay wax bartaan. Marka aad iyo aad aan u mahadinaa, waana ammaanaya. Inta hadda meesha aan fadhinina wasiirka war baan ku tuuray, waxaan taladayda inuu wax ka yeelo waa rajaynaya insha Allah oo ku saabsan kooxdaas.
Xildhibaan Cali Cismaan Cali Jowhar, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, iyo Senator Zamzam Daahir Maxamed oo ah xogayaha guud ee guddiga arrimaha bulshada Aqalka Sare, ayaa ballan qaaday in ka baarlamaan ahaan ay ka qayb qaadanayaan dib u soo celinta qiyamkii ay lahaayeen macalimiinta Soomaaliyeed.
Macalinka waa in ahmiyadda koowaad la siiyo, waa in macalinka, ma garanaysaa, moraalkiisa la dhiso, waa in waalidiinta ciyaalka dhalay iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay muhiimadda koowaad ay siiyaan macallimiinta, hadday tahay dhinac mushaara, hadday tahay dhinac moraal, hadday tahay.
Ayadana waan ku kontaroolaynaa inaan meesha shacabka aan matalna ayaan ku matalnaa, waxqabadka shacabka loo qabanayo ay dowladda u qabanaysa inaan kor joogayno hadduu Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalay macalinka Soomaaliyeed, kor Allah ka dhigo. Waan la qaybsanaynaa farxadda, waana maaragtay u dabaaldegaynaa. Wasaaradda waxbarashada oo hogaamiye wasiirkana waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin munaasabadan aad qabateen iyo weyneyntan.
21-ka Nofembar ayaa loo asteeyey inay noqoto maalinta macalinka Soomaaliyeed sanadkii 1974-tii, waxaana sanad walba maalintan laga xusaa gudaha dalka, iyada oo mar walba lagu soo bandhigo duruufaha adag iyo caqabadaha horyaala macalimiinta Soomaaliyeed iyo sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.